Soomaaliya waxay martigelinaysaa Golaha Safiirada Carabta ee wadamada Jaamacadda Carabta, kuwaasoo la filayo inuu waxweyn ka xoojiyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee wadamada Carabta iyo Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa laga daahfuray gole ay ku mideysan yihiin safiirada wadamada Carabta ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda, safiirada Carabta ee fadhigoodu yahay Muqdisho iyo marti sharaf kale. Wasiirka Arrimaha Dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa munaasabadda furitaanka ka sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhaweyneyso tallaabadan, wuxuuna intaas ku daray intaasi muujinayso siday uga go'an tahay Jaamacadda Carabta inay xoojiso xiriirka iyo howlaha ku wajahan Soomaaliya.
ترحب الوزارة وترحب الدولة الصومالية بهذه الخطوة الجبارة والتي تظهر شعورا بالاهتمام من قبل بعثة جامعة الدول العربية في الصومال تجاه القضايا العربية.
Jaamacadda Carabta ayaa dhankeeda u aragta in golahan uu adkeynayo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Carabta iyo sidoo kale horumarinta dhaqanka iyo afka Carabiga, iyadoo ay sheegeen in arrimihiisa aysan ku koobnaan doonin keliya diblomaasiyad.
إن هذا المجلس الجديد يعزز من قدرتنا على التنسيق والتشاور في شتى القضايا التي تهم شعوبنا، ويتيح الفرصة للسفراء العرب لتبادل الآراء والرؤى حول التحديات المشتركة والفرص الواعدة، فهو ليس فقط مقرا يجتمع فيه السفراء، بل هو مساحة للحوار البناء ومنصة لتعزيز العلاقات الثنائية والمتعددة الأطراف بما يخدم مصالح الدول الأعضاء في الجامعة العربية.
Safiirka Yemen ee Soomaaliya Faadil Cali Axmed oo ka mid ahaa safiirada Carabta ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in golahan uu yahay mid waqti dheer la sugayay.
نتمنى لهذا المجلس الذي انتظرناه جميعا لفترة طويلة النجاح بتعاون جميع الزملاء أصحاب السعادة السفراء العرب، باعتباره سيوفر لنا جميعا منبر نتحدث فيه ونناقش همومنا العربية وغيرها من المستجدات على الساحة الإقليمية والدولية.
Ururka Jaamacadda Carabta waa urur siyaasadeed iyo mid isdhexgal dhaqameed ee dalalka ka wada tirsan ururkan, waxaana la aasaasay sanadkii 1945-tii, iyadoo xubno ka yihiin 22 dal.